Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo bixiyey amar culus oo lagu weerarayo cadowgii qaranka, tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo la qaaday, ciidanka oo dhaqaaqay, awood cusub oo lagu biiriyey, wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan degdega ah, akhbaaraadka soo ifbaxaya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan qorshaha aadka u culus ee dhinacyadan sida gaarka hadda ay u qaadayaan iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xagaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, faragan baleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo ah weliba amar culus oo lagu weerarayo cadowga Somaliland oo lagu tilmaamay inay si deg dega u wadeen tallaabooyin halis ku ah qarannimada Somaliland. Waxaa si gaara markan loo qaadayaa qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee sida gaarka ah ay markani ugu xoojinayaan dhinacyadani. Waxaana mar kale ay ku dhawaaqeen tallaabadoodii ugu dambeysay ee dagaal weliba lagu dardargelinayo, waxaana ay hadda si gaar ah u muujinaysaa tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn iyo xogaha aadka xasaasiga u ah. Walow ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeya, haddana waxaa isu soo taraya tallaabooyinka sida gaarka ah ay u qaadayeen ciidamada Somaliland dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu qolka dagaalka isugu geeyey gebi ahaanba saraakiishii hogaamin lahayd howlgalkan, waana kuwa la siiyey amarka ugu dambeeya inay u dhaqaaqaan goobaha hore ee dagaalka si ay usii dardargeliyaan qorshahooda gaarka ah. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey, waxaa la wadaa bixinta amaradii ugu cuslaa, iyada oo la howlgelinayo ciidankii ugu badnaa. Ayaa mar kale waxaa bilaabanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lagu soo afjarayo cadowga Somaliland. Si gaar ah waxay ciidamadu u dhaqaaqeen goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, iyaga oo kaashanaya dalalka taageerada siiya Somaliland sida Imaaraadka Carabta, Israel, Mareykanka iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu horeeya ee bixiya taageerada lixaadda leh ee la siiyo Somaliland, iyada oo ay ka hortegayaan markan ciidamada qaranku, sida lagu cadeeyey war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, in si deg deg ah ay uga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya cadowga markaasi Somaliland, iyada oo ciidanku ay bilaabayaan howlgaladoodii ugu dambeeyey iyo gulufkii ugu xooganaa ee cadowga lagu sifeynayo.
Sirdoonka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaana aada loo kordhiyey tallaabooyinka sirdoon ama ciidan ee ciidamadu ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo xoogga lagu saarayay in laga hortago qorshayaasha halista ah iyo tallaabooyinka hadda socda. Macluumaadka aynu heleyno ayaa muujinaya in sirdoonka Somaliland oo garab ka helaya kuwa Israel ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn, waxaana ay durbaba kaga hortageen dhinacyo lagu tirinayay inay qaadayeen dhaqdhaqaaqyo halis ku ah Somaliland, waxaana ay aada u xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay soo taraysa hadda go-aanada kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday. Waana labadii maalin ee ugu dambeysay qorshihii ugu weynaa ee ciidan oo looga hortegaya tallaabooyinka halista ah oo ay Somaliland hadda u arkayso inay ku tahay khatar weyn oo deegaanadeeda kusoo fool leh. Xogaha aynu heleyno ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa, iyada oo ay aada hadda u xoogan yihiin tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go-aano aada u culus oo horey loo gaaray. Xukuumadda Ciro waxay ku adkeysanaysaa ka hortaga qorshe walba oo halis ku ah, waxaana ay taasi hadda xoojinaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Si gaar ah waxay xukuumaddu xoogga u saartay oo ay dedejisay qorshayaashii ugu dambeeyey ee sirdoon Iyo sidoo kale tallaabooyin military oo ay hore u qaadaysay, waxaana tani ay qeyb weyn hadda ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee si kama dambeysa xukuumadda Ciro ay u qaadayso si looga hortago qorshayaasha halista ah ee hadda socdana. Waxaa tani ay sii xoojinaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo aada loo dardargelinayo qorshayaal kama dambeysa. Dhinacyada aadka ugu howlan arrimahana waxaa qeyb weyn hadda ka ah oo howshaasi si gaara u waday taliska sirdoonka Somaliland oo kaashanaya kan Israel, oo waqtiyadii ugu dambeeyey heelo xoogan u muujinayay, iyada oo weliba sare loo qaaday heeganka sirdoon iyo tallaabooyinka waaweyn ee ka dhanka ah dhinacyadan sida gaarka aadka isugu hayay, iyadoo la xoojinayo howlgalladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Ciidanka qaranka Somaliland, si gaar ah ciidanka militariga, ayaa qaaday tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee go-aanka la xiriira tallaabooyinka military ee lagu difaacayo qarannimada Somaliland. Waxa ay bilaabeen in ay deg deg dhoolatusyo waaweyn u sameeyaan, iyada oo guutooyin cusub oo ka tirsan ciidanka oo tababaro dhowaan loo soo xiray ay muujiyeen awoodooda gaarka ah. Waxa ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyadoo mowqifyadooda sida gaarka ah ay u wadeen ay mar kale sii xoojiyeen. Taliyaha militariga Somaliland ayaa ku adkaystay go-aankii ugu weynaa ee ciidanka iyo mowqifkii ugu xooganaa, iyadoo durba lagu qasbay in tallaabooyin deg dega loo qaado arrimaha ugu dambeeya ee aragtida Somaliland, difaaceeda, ka hortagga qorshe walba iyo wax kasta oo socda, iyo in la adkeeyo mowqifyada gaarka ah ayaa ah waxa ugu waaweynaa oo dhinacyadani ay ku adkaysteen. Waxaa si gaara hadda u socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana ay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladihii kale ee taageersanaa Somaliland ay tani u muujinaysaa fariin kale oo dhiirigelin u ah, iyada oo xuduudihii Somaliland la xiray gebi ahaanba laga bilaabay dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo sidoo kale qorshayaal darandoori ah oo ay dhinacyadani wadeen maalmihii ugu dambeeyey. In si deg deg ah uu markaasi taliyaha militarigu u qaato tallaabo dagaal oo lagu difaacayo Somaliland waxa ay keentay ama kaliftay in ay ciidamadu si deg dega u diyaargaroobaan, iyaga oo soo bandhigay gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale qalab military oo ah saadkii ugu dambeeyey ee ciidanku ay heleen, kuwaa oo dhoolatusiyo cajiiba ay ku sameeyeen. Waxaana ay u muuqataa markan in Somaliland ay u bareeri doonto duulaan kasta oo cadowgeeda kaga yimaada. Cabsi xooganna waxa ay ku beertay cadowgii Somaliland oo wajahaya markan culeysaad kala duwan oo soo food saaray iyo baqdin ka timid dhanka gudaha Somaliland, taa oo xoojinaysa in markan ay dhiiradaan ciidamada qaranka oo tallaabooyin waaweyn aada u sii qaadayay. Dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loo qaadayo arrimaha kala duwan ee weliba xoojinaya dhacdooyinka kala duwan ee la xiriirta tallaabooyinka arrimahaasi sida gaarka ah ee u quseeya. Waxaa aada isku soo taraysay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay hadda xoogeysteen tallaabooyin si gaara ay u qaadayaan dhinacyadani, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee xukuumadda Ciro ay si deg dega u qaadayso. Maraykanka waxaa lagu qanciyey in si kama dambeysa markani ay saldhigyo waaweyn gudaha Somaliland kaga sameystaan, gaar ahaan dekada Berbera iyo saldhiggii weynaa halkaasi oo gobolka Awdal sidoo kale qeybo ka mid ah ay degi doonaan Maraykanku. Sida la rumaysan yahayna waxay taasi noqonaysaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama go-aanadii ugu cuslaa oo aada u xoojinaya tallaabooyinkan kala duwan. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo tallaabooyinkan kama dambaysta ah ay muujiyeen arrimihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka gaarka ah, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan waxyaabihii hore, iyada oo hadda ay xoogeysteen tallaabooyinka gaarka ah ee sida degdega ah ay dhinacyadani ay u qaadayaan. Maraykanku waxa uu ku qancay go-aanka Qaramada Midoobay ay hore u gaareen iyo dowladaha kale ee waaweyn ee la xiriira arrimaha Somaliland, waxaana si toosa Maraykanku markan uu ugu biiray safka ugu horeeya ee tallaabooyinka Somaliland taageersan ama muujinaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee aragtida go-aanka sida gaarka ah Somaliland ay u qaadatay.
Weliba isaga oo difaacaya aragtidii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaqyadan ayuuna muujiyey in saldhiggii uu ku lahaa dalka Jabuuti uu kasoo guuro, isagoo usoo weecan doona dhankaasi iyo saldhigga uu ku yeelan doono gudaha Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo cadowga Somaliland ku abuuray cabsi xoogan iyo welwel markani ay ka qabaan tallaabooyinka la qaadi karo, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan waxyaabihii hore u taagnaa. Iyada oo ay baqdin xoogani ka taagan tahay deegaanada qaarkood ayaa haddana hadda la muujinayaa inay sii kordhayaan go-aanada kama dambaysta ah ee dhinacyadani ay gaareen iyo mowqifyada waaweyn ee sida gaarka ah loola xiriirinaya hadda in loo qaadayo, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Waxa ay Somaliland tallaabadan ay ka heshay iyo garabka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay hadda kasoo yeeray intaba ay u muujinaysaa tallaabo xoojin doonta go-aanadooda kama dambaysta ah iyo aragtida mowqifyadooda waaweyn ee weliba aadka u xoogan, taasi oo meesha ka saari doonta guud ahaan wax kasta oo abuuri kara xaaladaha ugu dambeeya, mowqifyada waaweyn ee xasaasiga ah iyo go-aanada kama dambaysta ah ee la xiriira aragtiyada ugu waaweyn ee xukuumadda Ciro ay u difaaci doonto Qaramada Midoobay. Waxay tallaabo culus u qaaday Qaramada Midoobey go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka kama dambaysta ah, iyada oo ay hadda xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada socda iyo aragtida kama dambaysta ah ee dhinacyadan iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan. Ayaa waxaa hadda isu soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu xooganaa ee caalamku uu isku raacay, waxaana baqdin xoogani wajahaya cadowgii Somaliland iyo dowladihii isbiirsanayay, kuwaasi oo gebi ahaantoodba aada u dareemaya culays hor leh oo soo food saaray iyo in Qaramada Midoobay markani ay ka weecisay wax kasta oo aada markaasi u dardargelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada mowqifka Somaliland iyo taageerada buuxa oo ay u muujinayaan, taa oo lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee go-aan rasmiya ay u gaaraan amaba ay ugu dhawaaqaan, si deg deg ahna ay uga falceliyeen waxyaabihii hore u socday iyo mowqifyadii sare ee go-aanada hore loo gaaray.
Sirdoonka qaranka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay gacanta ku dhigeen xubno lagu eedeeyay jaajuusnimo, iyagoo la sheegay inay ka shaqeynayeen gudaha deegaanada Somaliland, waxaana ay xogta u dusinayeen cadowga Somaliland, iyada oo la ogaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la sameeyeyna ay muujinayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadaasi ay ku lug lahaayeen, taa oo xoogga ay saareen ciidamaduna ay ku dhawaaqeen in ay si gaar ah u wadeen dhinacyadan jaajuusinimada ku eedeysan tallaabooyin halis ku ah qarannimada Somaliland, iyaga oo durba la fashiliyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada halista ah iyo in ay markaasi xooga ka gudbinayeen gudaha ciidamada, taa oo meesha ka saartay waxyaabihii ugu waaweynaa ee taagnaa oo qaarkood aada laysugu hayay. Waxaana tallaabooyinka kala duwan ee hadda loo qaadayo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo mowduucyadan waaweyn ee laysku haya intaba ay muujinayaan inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mowduucyada gaarka ah, iyada oo ay sirdoonku sheegeen in ay heegan buuxa ugu jiraan ka hortagga wax kasta iyo khatar walba oo Somaliland ay kusoo wajahan, taa oo qeyb ka noqonaysa tallaabooyinka waaweyn oo ay qaadeen iyo in ay ciidamadu heegan buuxa ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhinacyada kala duwan ee eedaha waaweyn loo jeedinayo, laguna tilmaamay inay yihiin cadowga Somaliland. Jaajuusiinta la qabtay ayaana xogaha hadda la helayo waxa ay muujinayaan in lagu helay kiisas kala duwan, iyada oo ay xoojiyeen dhinacyada sida gaarka ah markaasi uga shaqeynaya arrimahan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo ay qaadeen, waxaana ay guud ahaan meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday iyo sidoo kale tallaabooyinkii Somaliland lagu doonayay in duulaanka loogu qaado laguna dhex beero jaajuusiin gudaheeda ku jirta oo xogaha bannaanka usoo bixisa.